Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa inta naga daawanaysa madasha Bunya Book. Maanta waxaan ku casuumanahay inaan gorfayn iyo soo koobid ku sameyno buuggan Jirridda Bamboo. Buuggan waa mid ka mid ah barnaamijyada ka socda xarunta Hiil Press ay ugu magacdareen taxanaha Hiil Turjumid. Waxa uuna soo baxay sanada kan 2021. Buuggan waxa uu ka kooban yahay, tiro ahaan cadadka bogogiisu waa 536 bog. Waxa uuna ka kooban yahay shan qaybood. Buuggani waa mid ku qornaa afafka Carabeed oo uu qoray qoraa Kuwaiti ah oo magaciisa la yiraahdo Sacuud Al Sancuusi. Buuggan waxaa maktabadda ummadda Soomaaliyeed kusoo biiriyey qoraa Maxamed Xirsi ama turjume Maxamed Xirsi, oo mid ka mid a qorayada ummadda Soomaaliyeed, qorayna buug ku qoran afka Soomaaliga. Buuggan haddaan eegno muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha ubuucda uu soo gudbinayo, buugga waxaa ku taal sheekafaneed aad u xalad badan oo si qurux badan qalinka loogu hiiliyey. Marka wuxuu ka sheekeynaya arrimaha la xiriira faquuqa, haybta, guud ahaan nafsadda bulshada iyo qof isa seeg iyo isa saameyn leh. Dhanka kale waxa uu eegayaa ama uu dhayayaa dhibaatooyinka ummadda haysata ama cudurrada bulshooyinka ku dhaca ee ay ka mid tahay haybsooca, eed bulsho oo isir ku dhisan, oo dhibaatooyinkaasiba ay yihiin kuwa maanta ummadda Soomaaliyeed ku badan. Oon u malaynayo haddii ay buuggan dhuuxaan inay wax badan kaga dawoobi doonaan dhibaatooyinkaas. Dhanka kale waxa uu eegayaa oo soo bandhigayaa qadiyadda nolosha, dhaqanka, caadooyinka bulshooyinka kala duwan, aaminaadda iyo diimaha. Waxaanu ka baraynaa bulshooyinka badan sida dadka dabaqadda sare ee bulshada say u dhaqanto, dabaqadda hoose say u dhaqanto, siday dabaqadda sare ugu tumato ama ugu tarkifasho dadka dabaqadda hoose. Buuggan waxaa laga qoray dalalka Kuwait iyo Philippine. Waa sheeko u dhexaysa dalka Kuwait iyo dalka Philippine. Waxaana sheekeynaya ama hadlaya wiil ay iska dhaleen aabe Kuwaitia iyo hooyo Philipinia. Wiilka hooyadii waxaa la yidhaahdaa Josephine, aabihiina waxaa la yidhaahdaa Rashiid Daruuf. Marka hooyadii haddii aynu in yar ka tataabano hooyadii iyo qoyskeeda, hooyadii waxa ay ka dhalatay qoys sabool ah oo ku nool waddanka Philippine. Waxaana qoyskaasi ka koobnaa hooyada Josephine, aabaheed Mendoza, ayadoo walaasheeda Baydaro oo walaalkeeda. Qoyskaas waxa ay ku noolaayeen waddanka Philippine, waxay qoys sabool ah. Odayga aabaheeda waxa Mendoza waxa uu ka shaqayn jiray khamaarka, isku dirka digaaga. Taasay shaqadiisu ahayd. Haddii uu mid ku faa'iidana waxa uu soo gadanayay mid kale, marka uu ku khasaarana intaa uu ka helana may dhaafi jirin isaga iyo khamaarkiisaas. Marka laga tago qoyska saboolka ah, duruufta baa u saamixi weyday inay noloshu heer sare ay ka gaaraan. Marka danta ku khasabtay Josephine walaasheeda oo ayda inay usoo shaqayso qoyska oo ay u shaqo tagto. Markii ay shaqo kala weyday, danta waxay ku qasabtay inay ka ganacsato jirkeeda oo ay tagto baararka si ay jirkeeda lacag uga soo shaqayso. Waxa ay ku shaqayn jirto haddaba sicirka ay ku heshay ilaa dantaa ku qasabtay. Muddo badan markaa halka ka shaqaynaysay, ilmahay qaadaba laga soo tuurayay ama dawo la siinayay. Markii dambe waqtigu waxa uu saamaxay in ay uur qaado, shaqadiina saa laga soo cayriyo. Uurkiina waxa ay ku dhashay gabadheeda curad Merla. Gabadhaasaa qoyskii reer Mandhuuse kusoo biirtay. Markii gabadhaas kusoo biirtay oo shaqadiina laga celiyey, noloshiiba halkii kusoo noqotay oo ay noloshiibay iska celin waayeen. Waa reer Mandhuuse. Marka danta waxay ku khasabtay inay gabadh Josephine oo ah Ciise hooyadii inay u shaqo tagto. Markaa da'da 20 gaartay, iyadoo murugaysan ay ka xun tahay walaashay ayda inay shaqada aan habboonayn u shaqo tagtana, waxa ay maalin maalmaha ka mida gabar jaarka ah usoo gashay iyadoo sidata joornaal ay ku qoran tahay in laga rabo shaqaale dalalka Khaliijka, shaqaalaha shaqaas oo ah adeegayaal ama jaariyado. Marka markii ay arrintaa ay aragtay aad bay u faraxday. Waxa inay niyeysatay iyadoo halka hawshii ka badbaaday ama dhibtii ay ka ganacsiga jirka iyadoo ka badbaaday, tagtayna wadamada Khaliijka, halkaana uga soo shaqaysay qoyskeeda. Halkii bay isu diyaarisay safar, shaqadii bay ku guuleysatay. Waxa ayna ku guuleysatay waddanka Kuwait inay ka noqoto jaariyad. Gabadha tani Josephine waxa ay gabar han leh, buugta akhrida in badan, isma lahayn heerkaasaa ku dambayn doonta, laakiinse danta Ayaa ku khasabtay oo u saamixi weyday inay hamigeedii rumayso. Waxa ay tagtay waddanka Kuwait, waxa ayna shaqaale ka noqotay guriga reer Daaruuf oo ah qoys ladan oo halka waddanka Kuwait ka caana. Reerkaas waxa ay ka koobnaayeen, odayga Daaruuf waa uu dhintay, Ciise Daaruuf waa uu dhintay, laakiinse waxaa nool maamada guriga oo Ganiima la yidhaahdo iyo hable, saddex hablood ay leedahay, Hinde iyo Cawaarif iyo Nuuriye la yidhaahdo, iyo wiilkeeda Rashiid oo ah guriga ninka waa. Gurigii bay tagtay, mudday ka shaqaynaysay. Halkaa marka shaqaynaysay, waxa naftani ilaa iyada dhibane waxa ay caashiq daran isu qaadeen Rashiid, waxayna iscalmadeen Rashiid bay iscarmadeen. Iscalmadku waa isla dhuunteen, waxayna isku mehersadeen, goobay dalxiis u aadeen. Markii ay ismehersadeen baa waxa uu guriga ugu keenay Maama Ganiima oo u sheegay inuu gabadhii jaariyadda ahayd guursaday. Maama Ganiima waxa ay ugu jawaabtay inaysan u qalmin gabadha uu guursaday, ayna doon miyeen. Waxay ku tiri: "Miyaadan rajo ka lahayn in gabdhahaaga ama walaalaha ay ku guurseegaan? Haddii la ogaado, bulshooyinka reer Kuwait ay ogaadaan in gabaraan isig lahayn oo jaariyada oo reer Filibiin wiilkaygii Rashiid u guursado, miyaanan gabdhahayga guur beerayn?" Halkaasay cunsuriyad iyo haybsoocba ka bilowday islaantii Ganiima. Markaasaa Rashiid gurigii laga eriyey. Way ka baxeen gurigii, waxa ay ku noolaadeen guri gaar ah oo halkaasay muddo ku noolaayeen. Waxaana dhashay wiilkooda curad oo ah wiilkan sheekada tani in badan ku socoto, in badanna sheekaynayo, in badanna inoo warramayo, oo la dhaho Ciise. Marka wiilkan Ciise nolosha markuu yimiba caqabadihii buu la bilowday. Marka ninkan Ciise waxa uu leeyahay oo uu ku iba furayaa sheekada tan, uu ku bilaabayaa in cunsuriyaddii dhalash intaanu intu markuu dhashaba sheekadiisu alla ka bilaabayo, isagoo leeyahay: "Magacaygu waa Jos." Sidaa waxaa loo qoraa afafka Filibiin iyo afka Ingiriiska, waxaana loogu dhawaaqaa Hoosey. Carabiga iyo Isbaanishka waxaa loogu dhawaaqaa Hoosey. Boortaqiiska isla sidaas ayaa loo qoraa, laakiinse waxaa loogu dhawaaqaa Josey. Halkan Kuwait waxaa magacyadaasoo dhan melihi, laakiinse magacaygu waa Ciise oo loogu magac daray awowihii oo ahaa Ciise Daaruuf, Rashiid Ciise Daaruuf oo aabihii ahaa Ciise loogu magac daray. Marka halkaa waxaa arkaysaa dhibaatada inuu la kulmay magac bixintiisiiba, oo intaasoo magac kala duwan uu la baxay. Magacan Hoosey Raysaal oo loogu bixiyey inuu ahaa hooyadii u bixisay, oo ahaa halgamaan reer Filibiina oo magac badan bulshada ku lahaa, oo sheeka iyo qoraallo uu sameeyey uu kacdoon kugu sameeyey inay gumaysigii ka guulaystaan waddanka Filibiin. Insha Allah aan rajaynayno sheekadan Jiridda Baambuu uu soo turjumay qoraa Maxamed Xirsi, Ilaahay fadile, in ay wax badan Soomaalida ka bedeli doonto oo cudurrada aan hore usoo sheegnayna ay kaga dawoobi doonaan. Marka markii nolosha ku circirtay, waxa uu reer Ciise iyo hooyadii ay ku noqdeen waddankii Filibiin. Halkaasay dib ugu laabteen waddankoodii, waxaana loogu wanqalay kiniisadda Venezuela oo ku taalla waqooyiga Faniila ee Filibiin. Halkaasuu muddo kusoo barbaaray, kusoo koray, saliibkana qoorta soo surtay. Waa Ciise isagoo in badan jahwareer xagga diinta ay ku dhacday, isagoo xagga waddan aabihii muslim ahaa, waddan muslima kasoo jeeda. Haddana waxa ay dantu markii ay ku noqotay, waxa ay habaryartii ayda ay geysay kiniisadaas oo ugu maqlashay cibaadada sugnaantana ugu qabatay halkaas. Halkaa nolosha iskala daalaadhaca, reerkii ku aynfaado, noloshiisa iska celiyo, waxa uu go'aansaday inuu kusoo noqdo qoyskii aabihii oo xaggan uu kusoo noqdo waddankii aabihii ee Kuwait. Markii uu damcay inuu kusoo laabto waddankii, waxa uu ogaaday in aabihii Rashiid uu ku dhintay dagaallo ka dhacay waddankii Kuwait, oo halkaasuu halgari ku jiray uu ku geeriyooday. Marka waxaa markuu aabihii geeriyoodayna uu gabar kale uu guursaday intuuna geeriyoon. Gabadhaasayna u dhashay gabar la yidhaahdo Khawla, oo gabadhaas ay gabar walaal yihiin waddankii Kuwait ay joogto. Marka uu la soo xiray nin ay saaxiib ahaayeen oo la dhaho Gasaan, oo ay aabihii saaxiib ahaayeen. Ninkaas uu fududeeyey inuu waddanka kusoo laabto, basaboorkiisa sameeyey. Markuu uu keenay gurigiisa kula noolaaday muddo asbuuciyaa, la xiriiray reerkii reer Daaruuf oo ay Maama Ganiima guriga ugu weyn tahay. Markaana ay u suurtogeli weyday inuu guriga tago, maadaama isagoo markii uu dhashaba guriga laga ceeriyey, markii ay hooyadii islaanta Ganiima ay ogaatay in ay dhashay gabar Filibiiniyada oo jaariyada. Markii diidmadaas ka hor timi, maanta maalintii hore way ka duwan tahay. Gurigii waxaa joogtaa gabar walaashiisa oo wehel doonaysa, wehel walaal oo aabaheed caruur uu dhalay raadinaysa, waa ina Rashiide, waa Khawle. Gabadhaas waxay dadaal badan u gashay sidii ay walaalka u weheshan lahayd una keeni lahayd guriga. Ugu dambeyn, muddo asbuuciya markuu gurigii Gasaan joogay, waxa uu ku guulaystay inuu yimaado gurigii reer Daaruuf, halkaas oo kula noolaado. Laakiinse imaanshihii gurigaba waxa uu kala kulmay cunsuriyad ah In la dhaho adigu waxaad tahay jaariyad baa ku dhashay, waxaad degaysaa guriga qaybta ay jaariyadaha iyo darawalladu degaan. Marka gurigii qol halkaasaa laga siiyey jaariyadaha iyo darawalladu ku dhow yihiin. Waxaana loo sheegay in haddii qoysku ama faamili derisku ay weydiiyaan cidda uu yahay, inuu dhaho waxaan ahay jaariyad, ouna isu sheegin ama dadka jaariyada ee guriga ka shaqeeya uunan u waraysan si xeel dheer oo inay isu fogaan si aan loo ogaan inay wiilkani yahay ina Rashiid oo ay dhashay gabar jaariyada, halkaana ayna fadeexad kaga iman qoyskooda. Waa dad dabaqada sare ku barbaaray oo amoodaysa inay cunsuriyadda iyo haybsooca iyo cudurradaas aada ugu faafeen. Marka in wuxuu halkaa ku noolaadaba caqabad la daalaadhacuuna xuquuq la ahayn gabadha walaashiisa ee ina Rashiid ee Khawla iyo gabdhaha iyo carruurta ay dhaleen, eedooyinkii waa Hindo iyo Cawaarif iyo Nuuriya, loona arkay eedooyinkana u sheegeen haddii ay ogaadaan nimanka qaba in ay ina Rashiid wiilkani yahay oo wiilkoodii dhalay oo ay gabadh jaariyada dhashay, ay halka kala kulmi doonaan qoys burbur, ayna furi doonaan dadkaas ama nimankaa qabaa ay furi doonaan. Wuxuu halkaa ku noolaadaba waxa uu ku noolaan waayey in aynu la sinayn hablaha walaalihiisa, caruurta ibna abtiye ay yihiin oo eedooyinkii dhaleen. Waxa uuna ka cararay ama uu ka tegey gurigii, waxa uuna ku noolaaday muddo dalka Kuwait isagoo oo wehel la'aana. Waxa uuna joogay guri u gaara, halkaasuu ku noolaa muddo. Ugu dambeyn 2008-dii waxa uu ku laabtay dalkii Kuwait, isagoo oo ka tegey wadankii Philippine, wadankii Kuwait ee dalka aabihii, oo ku laabtay Philippine isagoo oo sita quraarad ay ku jirta ciid uu ka soo qaatay qabriga aabihii, sijaayad uu ka soo qaatay waddanka Kuwait, isagoo aan taas maaha inuu muslimay. Markuu waddanka Kuwait yimi, waxa uu ahaa mid masaajidka tagaa, tuktukada mararka qaar, laakiinse aan qaadan diinta Islaamka. Isagoo masaajidka markuu tagayana wuxuu ahaa mid saliibkiisii uu qoorta ugu xiran yahay oo laakiin aaminsan diintii Kiristanka. Laakiinse markii society-ga bulshadii uu yimi ay saameyn ku yeelato oo ah inuu bal masaajidka tago, markii masaajidka tag la yaro iska tago oo halkaas uu dadka isaga jeediyo. Dhanka kalena waxa uu ahaa mid waqtigiisii kelinimo kusoo qaatay. Sheekada tan waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, soona gudbinaysa dareen dhaba ah oo cudurrada aan soo sheegnayna ka dhayaysa. Sheekada tan waxa ay ku qornayd afka Carbeed, waxaana la yidhahdaa Saaq Albambu. Waxa ayna 2012-kii ku guuleysatay dhiirigelinta dowladda ee Kuwait. Waxa kale ay ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee sheekada Carbeed 2012-kii weeyaane. 2016-kiina waxa ay ku guuleysatay, waxa laga metelay taxane sheeka sidata magaca buuggan oo ah Saaq Albambu. Buuggan Jiridda Bambu uu qoray Saacid Sacuud Al Sancuusi, oo ah turjumidii uu turjumay qoraa Maxamed Xirsi. Waxa aan kusoo koobaynaa inahaas. Buuggan waxaa daabacday, saan horey usoo sheegnay, maktabadda Hillpress oo u taagan inay soo kordhiso ama ay kobciso maktabadda ummadda Soomaaliyeed. Ciddii u baahanna waxa ay ka heli kartaa maktabadda Hillpress, Sahan Books iyo maktabadaha magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Saan filaayo waa laga heli karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa akhris wanaagsan, ku raaxaysta akhriska sheekada Jiridda Bambu. Waxaa mahad leh Eebe inoo saamaxay inaynu waqtigan halkan iskula qaadanno. Waxaana aada ugu mahad celinaya saaxiibkay Cabdishakuur Xarbi oo ah maamul soo daadiyaha barnaamijka Buniya Book. Insha Allah halkaana ku xirnaada baan leeyahay, wax badan baa ka dheefi doontaan insha Allah, buug badan oo aad ka faa'iidaan wax badan oo soo koobid ah nuxurka buugga iyo sheekada iyo ama nuxurku xambaarsan yahay insha Allah idinku soo gudbin doono. Ismaqal iyo isarag dambe xiise leh. Waa mahadsantihin.